Isbedelka uu sameeyey caalamka, isbedelka dhaqaalaha ama sida loo sameeyay dhaqaalaha, waxay qasabtay inuu dhaqaalaha siduu u shaqeeyo. Aw dhaqaalaha wuxuu ahaan jiray in beer la falo, ari la raaco, nolol iska qabo oo la yaqaano oo jiilkal jiil lasoo dhaxlay. Ayib, isbedel dhaqaalaha haddaa la rabo inaa la sameeyo, waxaa loo baahan yahay inaa la bedelo bani aadankii dhaqaalahaas la jaanqaadi lahaa. Marka wuxuu keenay inaan qaab dhismeedka u dhisnaa bulshooyinka inaa wax laga bedelay. Familiga ballaarnaa oo hal meel degnaa inay noqdeen family inay shaqo u doontaan meelo kala gaara. Dayib, familiga haddii ballaarnaa la bedelay, maxaa soo baxayo? Culayska dhan wuxuu ku dhacayaa labada qof, aabaha, hooyada. Qaarkood ma qaarkood waxaa la helaa hooyada keligeed inay doorkaas bixiso tarbiyada. Marka tarbiyadii ahayd shaqo bulsho, ahayd shaqo qoys dhaafsan, waxay noqotay tarbiyo ku kooban laga yaabo laba qof ama hal qof. Marka taas culeys dheer bay keentay. Isbedelaha mujtamaca ku dhacay iyo isbedelaha saameeyay qoyska laftarkiis iyo maanta hadda taagana qoyska laftarkiisa waxaa ka taagan muran. Haddaa aragtay afkaarta aada loo faafinayo qarbiga ama cilmi baarisyaasha lasoo saarayo ama xataa waaqaca ijtimaaciga inaad caadeysto single mother, in maamad keligeed wax tarbiyanayso, waa fikro qarnigan dambey oo aada u faaftay. Qarniya hore maamo keligeed wax ma tarbiyan jirin wala aabo keligiis wax ma tarbiyan jireen, waxay ahayd shaqo wada jir. Marka qoyska laftarkiisa waxaa laga dhigay daciif. Shaqada ugu weyn oo qoyska qabtana waa tarbiya. Qoyska awoodda laga qaaday, dowladda rabta dhaqaalo fiican inay hesho, marmarka qaarkood waxay ka qayb qaadatay inay ilmaha kula tarbiyeyso mujtamaca, ama waxay rabaan mujtamac si gaara u nool. Marka awood wuxuu u lahaaday inuu asaga gacanta intuu soo gasho asana tarbiyada wax qayb ka qaato. Teknolojiyadan tirada badan iyo miidiyaha laftarkood waxay lahaadeen door inay tarbiyada inay ra'yi ku lahaadaan oo dhahaan saan loo tarbiyeeya, ama mafaahiimta laftarka. Yani min ashyaada qoyska laga dhex jiro waxaa ka mid ah mafaahiim ama afkaar diiniyeed oo qoyska keliya si bixin jiray. Afkaar diiniyeed la ka mid ah afkaarta mujtamaca, raxmada, in la isjeclaado, isgargaarka. Maanta teknolojiyada ama social media door waxay ku lahaatay, iyadana way faafinaysaa. Yani ilmaha hadduu dhegeysan jiray aabaha ama sheekha afkaarta diiniga ama sida Ilaah u caabudo ama sida Ilaah ugu xirnaan lahaa, miidiyahan waxay ku sheegaysaa qaabka Ilaah u caabud lahayd. Miidiyaha haddii adiga awal lagu tixgelin jiray qoyska, fikrada waxay kusiisay tarbiyada qofka waxaa lagu tixgeliyaa waxqabadkiisii, wuxuu soo saaray iyo waxtarkiisii. Miidiyaha waxay ku siinaysaa fikrad kale: ma u baahnid inaad wax badan qabatay, waxaa u baahanta inaad wax yar jirkaaga soo saartay ama wax yar, yani afkaar kale oo qoyska ka bedelan. Marka qoyska waxaa la dareensiiyey adiga keligaaga wax ma tarbiyeynaysid, annaga kula tarbiyeynayno. Wax ugu dambeeyaa dhihi karaa culeys keena tarbiyada maanta taagan, iyadoo qoyska culeyska soo saaray jiritaankeeda dood la gaarsiiyey, jiritaankeeda iyada inay jiri kartoba, inaa loo baahan yahay inuu qofka qoys u baahan yahay ama ma u baahna, qof keligiis iskorin kara. Doodahaas, afkaartaas badan iyo waxaan ku dari karnaa fikradda inuu waxa aada loo gaday fikradda qofka tarbiyeysan waa qofka system, hal system ku koray, systemka afkaarta qarbiga xambaarsan, afkaarta qarbiga la janqaadi karo caalamka qarbiga. Marka booska maxaa ka baxay? Waxaa ka baxay tarbiyada adiga xambaarsan tarbiyada Islaamka oo Soomaalida eh. Ilmahayga waxay u arkaan jiilka maanta joogo in tarbiyadan old tahay, mi anfacaysa tarbiyadan casrigaa rabaa. Mujtamacaadka haysteen afkaar diiniya ama haysteen dhaqamo gaara waxay arkeen inuu waxooda laga jiidaya ama waxaa la geenaya tarbiya gaar oo hal labis xambaarsan, hal fikro xambaarsan. Taas dhan waxay keentay inuu qoyska ku jaha wareeray, qoyska Soomaaliya jooga, midka Maraykan jooga, midka meelkaas jooga, dhaqankiyaa laga jiidanaya, dad kalea kula tarbiyeynayaan, insaanka adig sidaa rabti si kalaa loo wadaa. Culeyskaasa wuxuu keenan dhana maanta tarbiyada maanta way ka bedelanta tii hore.
Soomaalida marka aad fiiriso, ka waran ayaga laftirkooda dhanka tarbiyada?
Soomaalida culeysyaha hadda ka hadlaana way qabaan, culeysyaha oo tarbiya ka ahayn loo jiidayo way qabaan. Iyadana bulshada Soomaalida laba culeys kalena wuu saaran yahay. Culeyska koowaad kuwaas ahayn, iyaga waxaa ku dhacay isbedelo bulsho uu 30 sano oo aada u xoogan. Magaalaa la joogay ama miibaa la joogay, waa la qaxay, caalamkaa la aaday, waa la soo noqday.
Waa la sii baxay, thaqaafaad badan baa la arkay, tarbiyo kala gaaraa la arkay, luqado kala lagu soo hadlay. Wixii waalidka xambaarsanaa iyo wuxuu waalidka maanta rabo iyo ilmaha maanta samaysmeen iyo caalamka ku jiraan waa different. Waxaa laga yaabaa laba ilmo, ilmo adeer ah, midna wuxuu haystaa tarbiyo Carbeed oo qaab kale u fakarayaan, kii kalena tarbiyo kale haysta, luqadii lala challenge garay. Mujtamaca Soomaaliga 30-kan sano waxay culeyska keen waxaa ka mid ah, mujtamaca Soomaaliga 30 sano waxay ku jireen intee ku noolaanaa iyo amni intee u helnaa, basic-ka nolosha sidee u helnaa. 30 sano kadib marka aragnay ina basaboor lasoo qaatay, nolol helay, culeys waxaa imaaday waa noolaana, laakiin qaabkee u noolaanaa? Qaabkee u noolaanaa maxay tahay? Waa tarbiya. Ilmahan qaabkee u tarbiyeynaa? Haddaa banaanka aanay tarbiyadaas annaga ma nihi, qariibba ka nahay. Haddaan inta imaanay iyo challenge badnaa iyo jaha wareerkii baadiya laga imaada, magaalada laftirkeed tarbiya gaaray u baahan tahay. Infisaalka ama tafakuka mujtamaca dhacay. Marka mujtamaca Soomaaliga culeysa ugu badan maanta taagan oo tarbiyada waxay mujtamaca qaabkee u noolaanaynaa, survive se u samayn karnaa, tarbiyadan maxay noqon doontaa?
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.